Allaha u naxariistay Abwaan Mulaxamiiste Cabdikariin Faarax Qaare Jiir oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada, iyadoo xaaladiisa caafimaadna lagu dabiibay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala caasimadda dalka. Allah u naxariistay Abwaan Mulaxamiiste Cabdikariin Faarax Qaare Jiir ayaa ku dhashay magaala xeebeedka Hobyo sannadii 1943-dii sida taariikhda lagu hayo. Dhalinyaronimadiisii ayuu soo galay magaalada Muqdisho, waxaana intaa kadib u wecday dhanka fanka, si aad ahna waxa uu noqday mid kaga soo muuqday, iyadoo uu laxan saaray heese badan oo dhaxalgal ah dadka Soomaaliyeedna si aad ay u jeclaysteen. Allah u naxariistay abwaanka waxa uu ka mid ahaa mulaxamiisiyaasha la xameeyey heesaha dhaadheer oo hadba laxankoodu isbedelayo marka ay fanaaniinta ku luuqeynayaan, waxaana ka mid ah heesta Beledweyne uu ku luuqeeyo fanaanka Xasan Aadan Samatar oo noqotay mid ka mid ah kaalmaha suugaanta oo Soomaalida ay aad u jecel yihiin, waxaana heestaasi sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraabi. Fanaaniin ay ka mid yihiin Maxamed Suleymaan Tubeec, Xaliime Khaliif Magool, Maxamed Damooge Allah u naxariiste ayaa ka mid ah fanaaniinta heesaha u la xameeyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan fanaaniin kale uu kala shaqeeyey in heesahoodu laxan uu saaro islamarkaana ay noqdaan kuwa Soomaalida ay aad u hadalhayaan. Heesaha uu laxanka ku laray islamarkaana noqday kuwa Soomaalida ay jecel yihiin waxaa ka mid ah heestii Beledweyn, Dhoof Caashaqa, Siraada, Sabab Kale Hamoodine, Soo Noqo Adoo Nabad Ah, Ayaamaha iyo heese kaloo aad u macaan. Allah u naxariistay Abwaan Cabdikariin Faarax Qaare Jiir ayaa laxan saaray in ka badan 120 heesood oo baal dahaba ka galay taariikhda fanka Soomaaliya. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.